Aynu ku bilownay, daawadayaal, walaac xoogan ayaa waxaa laga muujinayaa amaba laga qabaa xiisada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Xiisada siyaasadeed ayaa bilihii u dambeeyay ka aloosneyd Soomaaliya, taas oo salka ku haysa doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan sanadkan fooda inagu soo haya ee 2021-ka. Waxaa dib u dhac uu ku yimid doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka, islamarkaasina guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu dhowaan ku dhawaaqay in mudanayaasha baarlamaanka ee haatan xilka haya ay sii joogi doonaan ilaa iyo inta xildhibaano cusub lasoo dooranayo muddo aan ilaa iyo iminka la cayimin. Waxaa sidoo kale weli la hubin in doorashada madaxtooyada lafteeda ay waqtigeeda ku dhici doonto, waxaana laga cabsi qabaa in weli uusan gudaha Soomaaliya ka qabsoomeynin doorasho xilligeedii ku dhacda. Khilaafka ka dhashay guddiga doorashooyinka oo xukuumadda iyo mucaaradku ku kala fikir duwan yihiin, dhinac kasta uu guddi gaara soo dhisay, ayaa dhinaca kale walaac laga muujinayaa, iyadoona weli xal buuxa aan laga gaarin arrintaas. Waxaa intaasi baal soconaya hadallada warbaahinta ay isku marinayaan ee xanafta leh oo cabsi weyn ku abuurtay dadka rayidka ah oo muddo dheer colaado iyo dhibaatooyin kusoo jiray. Marka la gaaro xiliyada doorashada, waxaa alaaba dalalka ka dhaca in waqti kororsi sameeyaan dadka haysta muddaxileedkaasi si idlaanaya.